Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa aaminsan in magaalada Muqdisho ay ka soo kabanayso dhibaatooyin kala duwan ee ay horey u soo martay. Wariyaheena Yuusuf Cabdi Shire oo dhowaan safar ku tegay magaalada Muqdisho ayaa warbixintan ku eegaya isbeddelka ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Badi dadka Soomaaliyeed ayaa qaba in magaaladu ay dib u soo kabanayso, gaar ahaana dhallinyarada oo niyad wanaagsan u qaba in la helo dowlad tayo leh oo daryeesha shacabkeeda. Taariikh ahaan, Muqdisho waxay ku taallaa galbeedka badweynta Hindiya. Waa magaalo qurux badan oo indhuhu soo jiitaan oo ay badweynta Hindiya kaga wareegsan tahay ilaa saddex jiho. Magaaladan waxay ahaan jirtay xarun ganacsi iyo marin kala qaybiya Hindiya iyo qaaradda Yurub intii aan la qodin kanaalkii Suweys. Dagaalla sokeeye, qaraxyo, dilal qorshaysan, burbur iyo barakac ayay magaaladan hoy u ahayd 27kii sano ee ay meesha ka baxday dowladdii milatariga ee marxuum Maxamed Siyaad Barre. Inkastoo Muqdisho ay soo martay dhibaatooyin kala duwan oo soo daashaday, kuwaasoo isugu jiray burbur iyo barakac, haddana waxay u muuqataa mid hadda ka soo wada kabanaysa. Waxaa dib u furmay islamarkaana la sameeyey waddooyin cusub oo qurux badan, goobo ganacsi oo casriya iyo meelo kale oo la mida caasimadaha adduunka. Inkastoo aniga ay ahayd markii ugu horraysay aan imaado halkan, haddana waxaan ku arkay waxyaabo badan oo qofku uusan dareemi karin marka uu ka maqan yahay magaalada Muqdisho. Halkan waa goob ay bulshadu isugu yimaadaan oo loo dhisay qaab casri ah oo la mida caasimadaha adduunka. Waxayna aaminsan yihiin dhallinyarada magaaladan in laga soo gudbay xaalado adag kana bogsanayso nabaradii xanuunka badnaa ee soo maray Muqdisho.
Xaalado waxaa laga soo gudbay xaaladan ka liidata, macnaha waxayna qayb ka qaadanaysaa horumarka waddanka. Quruxdaana aragteen, dhirtaana aragteen iyo wanaaggaana aragteen. Marka arrinkaas markii loo fiiriyo waayihii lasoo maro mugdiga ahaa, waxaa moodaa in laga soo baxayo caasimadda Soomaaliyana dhibaatooyinkii iyo culeyskii iyo nabaradii xanuunka badnaa ee soo maray inay kasoo kabsanayso. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nooman baa in hadda inaan dibad u qaxno, waddankeena ku qanacsana, waddankeena deganahay. Meeshaan aragteena sidaan qurux badanaan ku dhex jirnaa. Marka meelahan inay ziyaadaana waa dhiirigelinayna haddaan nahay dhalinyarta caasimadda Muqdisho ku nool. Waxayna ka qayb qaadanaysaa, sidaan hore usoo sheegay, quruxda caasimadda.
Dhibaatooyin fara badan baa magaaladaas iska soo hayay waqti waayo badan. Marka waxaan dhihi karaa waqtigan waxaan joognaa waqti magaaladu isdhexgalkeeduna fiican yahay, ay magaaladan ku soo badanaya meelo badan oo loo dalxiisay karo oo relax lagu soo qaadan karo. Taana waxay kusoo kordhinaysaa magaalada horumarkeeda iyo bilicdeedaba qeyb weyn oo ah in Muqdisho ay tahay ama ay noqon karto caasimadii Soomaaliya oo dib u soo laabatay oo bilicdeedii dib u soo ceshatay, because waagii hore oo dowladdii Maxamed markaa u laabano, Muqdisho waxaa ahayd the Switzerland of Africa oo kale la dhihi jiray. Waa magaalo cagaara oo geeduhu lagu yaqaano oo qurux lagu yaqaano.
Waxyaabaha kale ee dhallinyaradu aaminsan yihiin ayaa ah inaan haysanno dal amni ah oo qurux badan, loona baahan yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka dibaddiisa inay dalkooda maalgashadaan.
Ganacsatada qurbaha ku nool inay wadankooda yimaadaan ee maalgashadaan. Waxaan kaloo lahayaa please and please, wadanku waxa weeye safe waaye, waa wadan laisku halay karo. Marka idinkana waxaa idinka dardaarmayaa inaad imaadaan halkaan amaad maalgashataan, aad business ku samaysataan, ama hoteelaha ahaadaan ama meel qurxoon doog badan. Marka idinka inaad ku dayatihiin, aad imaataan, aad maalgashataan aan rajeynaa insha Allah.
Wadan dadow waxba kuuma taro, dhul dadowna waxba kuuma taro. Dhul walbo dhallinyaradiisa dhisato. Dalkaaga imaaw ee dhiso. Waxaa dhihi lahaa hal mar imaaw wadankaaga ee arag, adigaa dambe ka tegi doonane.
Tani waa mootobajaaj ama tugtugley. Waa gaadiid muhiim u ah magaalada Muqdisho. Marka aad joogto, haddii aad gaari caadiya wadato, way kugu adkaanaysaa in meelaha qaar aad ku tagto, laakiin tani waa midda keliya ee kuu sahli karta in meel walba ay ku geyso. Mid ka mida darawallada mootooyinkan oon la hadlay ayaan weydiiyey waxay kaga duwan yihiin gaadiidka kale ee magaalada.
Wallaahi waxaan kaga duwanaha gaadiidka, anaga wax walba waa iska qaadanaa, lacag ha yaraato ha badnaato, waan iska soconaa. Shidaalka isticmaalna wuu yar yahay, $1, 1.5, $2, nus dollar xataa waan qaadanaa. Anaga waxaa noo dheer bajaajka, waa bahal iska fudud waaye, luuqyada waan iska marnaa maadaama hadda wadooyinkan laga xiray, laakiin luuqyo kale oo la maraa iska jiro, waana iska basaraysanaa alxamdulilah. Marka hore meel walba waa isku gudbi jirnay, laakiin hadda waxay noqotay jidka Sayidka oo kale wuu naga xiran yahay, luuqyadii waa beri aan mari jirin oo kale meel kasta beraa la suray, laakiin waa iska wareeganaa. Dabka markaa makaa rabna camal hadda Howlwadaagaa rabtaa, Sayidkaa mari jirin, Sayidka waa la xiray, dabkaan ka deganaa xagga isgoyska Bakaaraan ka soo galnaa. Alxamdulilah, waa sidii hore adiga wax farqa weyn ma u dhexeeya, laakiin waa iska moodnaa.
Yuusuf Cabdishire, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.